Horey ma u maqashay airportkan caanka ah ee la yidhaahdo Shilaabo Airport?
Airportkan waxaan soo gaaray ayakoo diyaaraduha ajnabiga iyo kuwa Etoobiya intaba ay degahayaan. Waxaa weeye hadday helicopter tahay, hadday mid xamuul tahay, haddii Maraykan tahay, haddii ay tahay China, intaba ay degaan.
Halkanaan taagannahay malaysan maysid, waa airport. Markii koowaad ayna sidhi droontaada kiciyo bal airportkan dadka tusna, wuxuu ii soo qoray gebi ahaan droonta lagama ogolo airportkan oo la yidhahdo magaciisa Shilaabo Airport. Haddaad horey u maqashay, waad maqashay, laakiin waxaa jira kuwo badan oo daawadayaasheeda ka mid ah ama kuwa loo share gareeyey ka mida oo aan maqlin inuu ku yaalay deegaanka Soomaalida, iyadoon dalka Etoobiya ku oolin airport international ah oo ay soo degaan diyaaradaha qaybahooda kala duwan ee ajnabiga. Markaasaa leeahay waxooga waxaa abbaar u jira ceelka shidaalka ee macdanta Ilaahay uu ku manaystay dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jeexdine. Ceelkan shidaalka markii la sahminayay waxaa soo degi jiray diyaaradaha shirkadaha caalamiga ah, sida diyaaradda caanka ah ee Jarmalku ay lahaayeen, kuwo kale oo Maraykana iyo kuwa Ethiopian Airlines ah ayaa soo degi jiray halkan. Qaar waxay keeni jireen ganacsi iyo raashinka qaybihiisa kala duwan. Qaari waxay keeni jireen qaadka oo xilligaa lagu gadan jiray 10 bir, waa jaadkii Suhuure ama qaadkii Suhuure. Diyaarad caana waxaa jirta loogu magacdaray isla gabadhaasi oo iyadu ganacsatayd kana ganacsan jirtay jaadka, ilaa haddana laga yaababa inay ka ganacsato, walow aanan xagga qaadka aanan isku fiicnayn. Waxaa xusid mudan deegaanka Soomaalidu inuu goobo fara badan oo cajiiba oo aydan horay u arkin lagu arkayo maalinba maalinta ka dambaysa. Horey ma u maqashay airportkan caanka ah ee la yidhaahdo Shilaabo Airport, oo ah airport markaasi gebi ahaan hadda albaabada loo laabay oo jay keliya ay soo hadhay? Sida aad muuqaalka ka arkaysaan, jaydan iga dambayseen anigu dhex taaganahay waxay ahayd jay suubaana, isla markaana diyaaraddu halkaa fiidda hore ee laga soo galo magaalada dhexdeeda ah bay ka soo degi jirtay. Marka ay soo kacaysana waxay ka soo kici jirtay xagga kore oo kor ayay aadi jirtay diyaaraddu. Waxaa iiga warramaya mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaaladan soo gaadhay iyadoo diyaarad ka degayso. Soo dhow adeer, adoo magacaaga ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Rooble. Airportkan waxaan soo gaaray ayakoo diyaaraduha ajnabiga iyo kuwa Etoobiya intaba ay degahayaan. Waxaa weeye hadday helicopter tahay, hadday mid xamuul tahay, haddii Maraykan tahay, haddii ay tahay China, intaba ay degaan. Airport marka airportkii geeska hadda deegaanka ugu sheeye weeye xagga Soomaaliya xigay, waana airportka hadda ugu casrisanaa. Intii hadda dhowr sano ah wax degay ma leh, laakiin airportkan waa airportkii deegaanka Soomaalida kii ugu casirsanaa buu ahaa.
Gaadha adigu diyaaradoo degay?
Ha, waa soo gaaray.
Diyaaradaha degay noocee ah?
Diyaaradii kuwa xamuulka xataa ayakoo raashin dejinayaan soo gaaray, ayakoo kuwa xamuulahaan soo gaaray, ayagoo kuwa rakaabahan soo gaaray, kuwa qaadka keenaan soo gaaray, Maraykankii ayakoo degahayaan baa soo gaaray, kuwii sahminhayay ee kaalinta macdanta iyo hadduu algaaska ka sahmin jiray baa degi jiro. Hadda xero weyn bay ku leeyihiin hadda quracdaas, intaba waa soo gaaray. Jaynihi hadda shidaalka hadda hawshiisa wada markay soo degeen baa soo gaaray. Airportku marka airport sidaas casri oo ah oo taariikhdiisu ay aad u dheer tahay wey.
Maxaa lagu iloobay?
Taasu dowladda u taallaa, hadda waxaan ka sheekeyn karnaa ma annaku shacab baan kana markaa.
Ma jeclaan lahaydeen in dib loo soo celiyo oo airportku intuu shaqeeyo gobolka Qoraxay uu noqdo gobol laba airport leh? Hadda Qabridahar airport baa ku yaala.
Ha, aad baan u jecelnahay airportku, airport in la soo celiyo oo uu shaqeeyo oo magaaladu waxaa weeye waxyaabo badan oo ay u baahan tahay baa jira. Sidoo tahay waxaa weeyaan dad bukaano oo aan baabuurta raaci karin laakiin si deg dega diyaarad lagu saari lahaa baa jira, dhaawacyo halis ahaa jira, waxyaabaha emergency-ga oo dhan in macnaha ay diyaaraduhu ka soo degaan oo dadka fuula aad baan u jeclaan lahay. Airportku inuu shaqeeyo aad baan u jeclaan lahay.
Imsaa lagu raaci jiray markii kugu wardambeysay?
Airportku waa markii igu wardambeysay hadba nooc buu ahaa. Mar lacagtu ay qaali ahayd oo 500 lagu raaci jiray iyo lix 500 oo bir baa jirtay.
500 oo bir.
Mar 2000 lagu raaci jiray baa jirtay. Mar 4000 lagu raaci jiray baa jirtay. Intaasun bay ahayd diyaaraduhu waa xilligaas.
U dhexaysay.
Haa, intaas u dhexaysay.
Jaad waxaa ka soo degi jiray baa layidhi markaa la siin jiray 10 riyaal. Jaadkaa ma soo gaadhay?
Jaadka 10-ka riyaal, laakiin waxaan soo gaaray 50-ka kii ahaa baan soo gaaray.
Adigu 40 marka ku birtaad.
50 inta ahaa.
Laakiin intaasaan soo gaaray, 100 asagoo la siinaya soo gaaray, 40 asagoo la siinaya soo gaaray, 50 asagoo la siinaya soo gaaray. Maadaama aan ahayn nin jaad ku taxalluqa oo dadka muqaadaraadka cuna aan ahayn, kolley xogta waa la socdaa qaadku hadba heerka uu marahay. Marka aad iyo aad buu airportkaana aad u jecelnahay in dib loo habayntiisa iyo wanaagiisa dib loo soo celiyo, aad baan u jecelnahay.
Aad baa mahadsanta. Midda kale ku darsoo, waxay la taagan wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii soo gaadhay diyaaraddan, qaabku u raaci jiray iyo qaabka ay u degi jirtay Goday iyo Dirdhabe iyo Jigjiga baan rabaa inuu iga warramo. Maxaad ku soo gaadhay halka diyaaraddan?
Waxaan ku soo gaaray Shilaabo. Anigu waxaan ahaa dadka raaci jiray ee rakaabka u ahaa diyaaradda. Marka qaarkood waxaa dhici jirta diyaaraddu markay jaadka keento, Sabti bay keeni jirtay. Sabtiday keenta, sabtideeda kale jaadkoo yaala diyaaradda imaan jirtay.
Oo toddobaadkaa jaadkaas ku filaan jiray magaalada?
Toddobaadkaas ku filnaan jiray. Weliba haddii ay diyaaraddu sabtidaa ay daahdo, marmar baa jirto, 5 biri oo kale jaadku sii yaali jiray oo magaaladu jaadkaa cuni jirtay.
Diyaaradda xaggee tegi jirtay oo transit ku ahaan jirteen?
Diyaaraddu markaan halkan ka raacno Shilaabo, Goday baan tegi jirnay, waan kasii tegi jirnay transit, Jigjigaan mari jirnay, Dirdhabaan. Markaas inta badan dadku Soomaalida berigaa Dirdhabay u badnaayeen, Dirdhabaan tegi jirnay. Wixii Addis Ababa rabana Addis Ababa aadi jireen. Marka inta badan Dirdhabay diyaaraddu yoolkeeda ahayd oo dadku u raaci jireen.
Oo dee Soomaalida markaa Dirdhabay u badnayd, Addis Ababa waadan baa la bartay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dadka deegaanku Dirdhabay degi jireen.
Dirdhabay tegi jireen.
Marka intee daqiiqaad joogi jirteen Goday iyo Jigjiga iyo markaa transit ku tiidin? Diyaaradda ma ka tegi jirteen oo ma kaafeyn jirteen?
Waan ka tegi jirnay adigu 25 daqiiqo.
Ayaa kaafee laysoo ogolaa?
Kaafe haa, oo wixii cagabaxsan cagabaxsan u baxsan jiray, wixii nasashana nasashadaas uu geli jiray iyo bunkii iyo waxaas, laakiin inta badan ma raagi jirin.
Airportkan hadda mar haddii uu ku jiro maapka saynu ka arkayna muuqaalka, miyaan loo baahnayn mar kale in la furo? Baahise noocee ah bay u qabaan bulshadan?
Aad iyo waa waxa ugu muhiimsan ee degmada Shilaabo, maamulka magaalada Shilaabo ay u baahan tahay waa airportkan. Airportkan wuxuu ka mid yahay airportada geeska Africa number one hadduusan kow ku jirin. Dadkan degmada Shilaabo waa dad aad u baaxad weyn. Waxyaalaha iyo baahida weyn u qabaan waa airportkan inay si functional ah loo shaqaysiiyo, oo isagoo waagii hadda xasuusaha waxaa ka mid ah ciyaalkii dhihi jireen waabuu degi jiray garoonka. Anuu dadka soo gaaray raacay, dhowr jeer raacay baan ka mid ahaa. Marka wallaahi aad baan usoo dhaweynaynaa inay garoonkan dib loo nashqadeeyo sidiisoo kale, sida Qabdahar, Goday International, Ugaas Miraad oo kale laga dhigo. Aad baan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan, ka bulsho ahaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waana ku aad baahi weyn. Hadda waxaa dadka inta badan magaalada Shilaabo waxaa aad ugu badan, maadaama ay xuduud ku taallo oo waddanka Soomaaliya aan deris la nahay, waxyaalo badan oo isku socda xagga dadkii caafimaadkii oon Jigjiga nagu dheer tahay, inay dadku markay xanuunsadaan xaalado degdeg oo emergency baa jiri karo, in la qaado diyaaraddaas waa muhiim. Marka aad baan adigana aad baan kugu soo dhaweynaynaa, Muxuudiin Show, inaad kusoo dhawaatid magaaladaadii. Maamulka magaalada Shilaabo kusoo dhawow baan ku leenahay.
Mahadsanid Ugaas. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa muuqaalkan kooban ee taariikhda ku suntan oo aan leenahay ilaawi mayno haddii uu yahay shacabka deegaanka Soomaalidu goobo taariikheed. Inta awooddeenna ana waa soo gudbin doonaa.